Madaxda dalladda ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF oo ay weelinayaan madaxda gobolka Togdheer ayaa kormeer ku sameeyey goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ee degmada Burco. Kormeerkan oo ujeedadiisu ahayd in la dardargeliyo hanaan socodka howlaha diiwaangelinta. Goob ku taalla xarunta maamulka gobolka oo ka mid ah goobaha dadweynuhu ka qaadanayeen kaadhkan dhalashada ayaa waxaanu kula kulannay dhallinyaro hable iyo wiilal leh oo safaf ugu jira siday kaadhkan uga qaadan lahaayeen, iyadoo ay dhallinyaradu tahay tirada ugu yar ee qaadatay kaadhkan muwaadinka, iyagoo guud ahaana ah dhallinyaradu tirada ugu badan ee ku nool gobolkan Togdheer. Mid ka mid a dhallinyaradii qaadanayay kaadhkan ayaa waxa uu sababeeyey sababta ay jiilkiisu ama da'diisu uga gaabiyeen qaadashada kaadhkan.
Arrimahan brobagandadu runtii way ku jireen magaalada. Waxaa Soomaali maalin ka mid ah waxaa yimi nin dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanay inaan tahriibo, diiwaangelintina way bilaabantay." Marka wuxuu yidhi, "Waxaan ka baqayaa," ninka dhalinyaro wuxuu yidhi, "Waxaan ka baqayaa maanta marka Burco layga diiwaangeliyo ee aan ka tago in Talyaaniga laga soo qabto." Marka runtii arrinan aad ula yaabay bay noqotay. Marka waxaan is yidhi, tolom wuxuu aaminsan yahay aragti ah in dalka Talyaaniga iyo Somaliland inay xidhiidh hoose ka dhexeeyaan, mise waxaan is idhi, ma wuxuu aaminsan yahay xogta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland u khaaska ahi inay tahay wax aan kaydsanayn? Anu waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dhalinyarada gobolka Togdheer ka qaadanaysa kaarhka diiwaangelinta.
Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ahay qof Somalilander ah, qaadatayna kaarhkii diiwaangelinta.
Master Barawani oo ka socday dalladda SONSAF, Liibaan Axmed Bile oo ka socday Soyfo iyo Maxamed Aadan oo isaguna ka socday ururka SYS ayaa waxa ay ka mid ahaayeen ururadii aan dowliga ahayn ee ku howlanaa wakhtigaasi dardargelinta habsami u socodka howlahan.
Inaan wacyigelino dhalinyarada, waayo diiwaangelinta halkan ka socota ama inay dhalinyaradu isdiiwaangeliyaan runtii aad bay muhiim u tahay. Waxa weeyaan dhalinyarada waxaa loo sheega been, warar baa la faafiya beena in qofka haddii halkan la iska diiwaan geliyo ama Soomaaliya la iska diiwaan geliyo in farihiisa meel laga helayo. Waxaan dhalinyarada u caddayn halkan uga sheegaynaa in qof farihiisa meel laga helaya aynay jirin. Qofka hadduu halkan iska diiwaan geliyo, Somaliland ba diiwaangelintan iska leh.
Waxa weeyaan in ujeeddada laga leeyahay in la isdiiwaan geliya waxay tahay qofkii inuu sumad yeesho, halkuu ka soo jeeday la aqoonsado, wuxuu xaq u lahaa marka la doonaya in la aqoonsado uu ku helo, maxayda isaguna uu ku raadsado maxayda xuquuqu leeyahay.
Weliba inta ay kaga jirto ama inta qof ee marteeda intaa leeg ay jooga ama deegaanka intaa leeg inta dada jooga, taa naftirkeeda waxaa ku xidhnaanaya waxqabadkii dowladdan ka sugaynay, ha ahaato dhinacii caafimaadka, dhinacii waxbarashada, dhinacyo fara badan. Yaradano hadalka badan waxaan ku goobaabinayaa in ay aanay dhag u dhigin waxyaabaha propagandada ka jira, qof waliba uu ka qayb qaato horumarka dalkiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriya Xayd Dibjir, ayaa isaguna ka hadlay kulankan.
Marka hore xukuumaddu waxay ku dadaalaysaa in diiwaangelintii sideedu socoto. Culimmaduna waxay ka mid yihiin bulshada reer Burco, waxay ka mid yihiin dadka aynu la hadlayna laftooda ay ka mid yihiin. Waxaana kulli wada aan doonayna iminka inaanu samayno sanaaduuq soo socota, iskuul walba inaanu ka banayno goob, qol ka banayno, si dhallinyarada halkaa uga qaadato, mataqaanaa, iskuul walba kaarka ay uga qaato. Markii aanu taa aragnay, waxaanu iminka ku talagalnay oo noo qorshaysan inaanu hadday maxaayadda culimmadu gacanta ku haysa tahay iyo hadday tahay iskuullada dawliga ah, mid walba aanu wacyigelin culimmadana la fadhiisi la samayno, mid walbana geyno sanduuq u gaara iskuulka, si mataqaana hawsha halkaa uga socota ayaanu ku talagalnay.
Habsami socodka howlaha diiwaangelinta ee kaadhka muwaadinka oo si habsamiya uga socota magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa geesta kale u baahan wacyigelin sal ballaadhan oo lagaga qayb qaadanayo sidii loo dardargelin lahaa hanaan socodka hawsha diiwaangelinta ee kaadhka muwaadinka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.